Shacabka magaalada Balanballe oo idil ayaa maanta banaanbax weyn isugu soo baxay bartamaha magaalada, kuwaas oo ka dhiidhiyey caydii waddanka Faranse loogu geystay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoona ay dhanka kale maanta ku beegnayd maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, taasoo laga weyneeyey in badan oo ka mid ah wadamada Muslimiinta. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaa udiinka degmada Balanbale, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira haween, odayaal, dhalinyaro iyo ardayda wax ka barata iskuullada, waxayna ku dhawaaqayeen eryo ay ka mid yihiin "Dowladda Faransiiska ha dhacdo" iyo sidoo kale "Ma aqbali doono in la caayo nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee." Shacabka banaanbaxa sameynaya ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqata cara ay u qabaan hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska, iyagoona ugu dambeyntii goob fagaare ah ku gubay sawiradiisa. Banaanbaxayaashan ka dhiidhiyey aflagaadada loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay xiriirka u jarto dowladda Faransiiska, maadaama ay ka mid tahay wadamada Islaamka. Dhanka kalena waxay ganacsatada ka dalbeen inay joojiyaan badeecooyinka ka yimaada waddanka Faransiiska si dhaqaalahooda hoos loogu dhigo loona muujiyo cududa Islaamka. Waxaana goobta banaanbaxada la ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle iyo sidoo kale culimmadii iyo dadka kasoo qayb galay.
Noo ah haddaan nahay ummadda ama dadweynaha degmada Balanbale inaannu isugu soo baxnay weynaynta dhalashada nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed. Runtiina aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan weynayno, isugu soo baxno rag iyo dumar, ardo, carruur, dhallinyaro, culimo, halkaanaan isugu nimaadno inaannu weynayno dhalashada nebiga. Nebigeenna Ilaahay baa xafdiyey, cid wax yeeli kartaa ma jirto, laakiin gaalada caayaysa iyo kuwa kartoommada ka samaynaya waxaa weeye dadka islaamka ayay ugu dan leeyihiin. Islaamku waxaa la rabaa inuu arrintaa ka dhiidhiyo, sida haddaba uu uga dhiidhiyey dowladda Turkiga madaxweynaheeda iyo dowladda Bakistan madaxweynaheeda iyo caalamul islaam badan siday uga dhiidhiyeen, in looga dhiidhiyo oo cid kastoo cayda iyo cid kastoo ku xadgudubta la mariyo waxa waajib ay u leeyihiin.
Waa gaaladii oo bannaysatay. Awalba mar walba acdaada Ilaahay bay ahaayeen, acdaada islaamka bay ahaayeen, laakiin markii islaamkii daciifnimadiisa iyo kala jajabnaantiisa iyo kala qoqobnaantiisa iyo awooddarradiisa iyo muwaafaqa la'aantiisa markii ay arkeen bay waxay ku dhiiradeen maantayto Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi inay ka sameeyaan kartoomo iyo waxyaabo foolxun iyo waxyaabo aan maaragtay aan bini'aadamnimadu xitaa aysan ogolayn, aysan u ogolayn ayagu in laga sameeyo, kuwa ayagu ay ixtiraamaan oo gaaladooda aysan ogolayn in laga sameeyo. Waad ogtihiin dhacdooyinkii muddada dheer soo dhacayey. Waxaa u dambaysay dhacdadii madaxweynaha Faransiiska uu ku difaacay oo ugu gafay nebiga, asagoo difaacaya nin Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi caayay oo kartoomo nin mucallima oo kartoomo ka sameeyey oo ardadiisa tusay. Markii ninkii asaga ahaa asagoo difaacaya ayuu Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Kartoomada waanu ka samaynaynaa, waanana muslimkana waa ceebaynaynaa, waa cambaaraynaynaa." Muslimka Ilaahay baa difaacay, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay baa difaacay. Ayada gaalku waxba kama dhimayso, laakiin wuxuu helay gaalku annaga ayuu jilicsanaan naga helay.
Mawlidyada way ka duwanta. Maanta waa maalin lagu soo duulay diinta islaamka oo gaaladii ay caddaysatay in nabiga la caayi karo oo kartoomo foolfool laga samayn karo. Waa islaamka meeluu joogaba, xataa dadkii markii horeeta ka aamusi jiray, waxaa ku waajiba inay nabiga difaacaan, diintooda inay difaacaan, inaan u istaagnayna waajiba, waana inaan difaacno. Wabillahi tawfiiq. Waxaana garab taagannahay madaxda islaamka sida Erdogan iyo Cimraan Khan baan garab taagannahay.
Waxaad la socotaan, waxaan nahay dad muslima oo Soomaali ah oo dalalka islaamka ka mid ah. Waxaa dhacay ood ogtihiin maanta in loo gafay nabigeenna udgoonaa sala Allahu calayhi wasalam, oo nin xun oo gaal ah oo dulli ah oo majuusi ah uu nabigeenna u gafay sala Allahu calayhi wasalam, oo Makaroona la yidhaahdo. Kaa xunka weeye oo khaa'inkaas gaalka xunka weeye oo eyga ah. Waxaa la rabaa eygaas in la duleeyo oo lagu istaago oo lagu kaadiyo oo qashimada maaragta lagu tuuro baa la rabaa, oo la gubo oo maaragtay fakaaraha lagu gubo. Dunida islaamka waxaa la rabaa inaan la qabsano. Ayna xamiyatu diiniya? Ayna ghiiratu diiniya? Ayna ghiiratu diiniya? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sharafta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka xunka gaalka ahoo malcuunka ah oo uu ku caayinayo, kartoonka kusoo sawirayo, sharaf ma ahan, sharaf ma ahan. Waanu ka caroonaynaa, waanu ka caroonaynaa. Lacana Allaahu man saba rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Lacana Allah, lacana Allahu man saba rasuulillaah. Waxaanu leenahay dowladda Faransiisku ha dhacdo, xukuumaddeedu ha dhacdo, dowladda Faransiisku ha dhacdo.
Siciid Jayte Cali Siciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.